Haddii aan ku siiyo saacaddan, waxa weeye 15 sano ka hor ayaan horta gaday.
Waa gartay.
Soo dhawaada daawadayaal, adeerkaa idiin muuqdo wuxuu nala wadaagi doonaa qiso la yaab leh. 15 sano ka hor wax uu meel geliyey ayuu 15 sano kadib ka soo bixiyey. Hadiyad ahaan ayuuna markaan u wareejinayaa amba uu u dhiibayaa. Yow siinayaa hadiyaddaas? Wuxuu siinayaa gabadhiisa. Waaw waaw, waa farxaddii oo miiran. Aabbaha haddii 15 sano ka hor wax uu kuu iibiye meel kuu xareeyo oo 15 sano kadib kuu soo bixiyo, talow xilligaas iyo xilligaas ma isqaban doonaan? Qodobkaas ayaa idiin falaqayn doonaa saaxiibayaal. Fadla muuqaalka hadduu ku soo gaaro sii share garay, qaybta hoose commentigana aragtidaada ku dhiibo. Bal waa yahay, aan markaan hadiyadda isla eegno iyo adeerka waxa 15 sano ka hor uu soo iibiyey.
Saacaddan waxa weeye 15 sano ka hor ayaan horta gaday.
Waa gartay.
Waxaan ka gaday suuqda magaalada, suuq ka mid ah oo dalka Soomaaliyeed ka mid ah.
Waa gartay. Waa gartay.
Markii aan gadayana waxaan u gaday gabar yaroo waagaas dhalatay oon islahay saacadda haddii gaarto aad siidi saacaddaas oo Saacadaha ugu qaalisan Oo la gado.
Xilligaas waxay ahayd saacadaha ugu qaalisan. oo la gado. Waa meeqaad ka bixday bal?
280,000 oo shilin Soomaaliya ayaan ka bixiyey.
280,000 Shilin Soomaali, lacag kow, laba, saddex La yidhaahdo shilin Soomaaliya.
oo shilin Soomaali. Haa. Oo shilin Soomaaliya aan ka bixiyey.
Hadda waa xilliga 280,000 shilinka Soomaaliga ah ayaa laga bixiyey saacaddan. Waa saacad birimaa original. Xilligaasna waxay ahayd saacadaha saacadda ugu qaalisan ee la iibsado. Gabadhiisa ayaa markaa dhalatay subaxa. Wuxuu go'aansaday saacadda ugu qaalisan inuu u soo iibiyo, maadaama ay yareed oo ay xiro karin saacad xilliga. Wuxuu go'aansaday inuu meel ugu xareeyo, haddii ay qaan gaartana oo gabadhiisa iyo fartana ka saaro. Maanta oo ay gabadhii ay tahay 15 sano jir ayuuna farta ka saaray. Waa hadiyad qiimo leh, waa hadiyad qaali ah. Bal adiga ma qaadan lahayd 15 sano ka hor hadiyad meel lagu xareeyey 15 sano kadib markii lagu siiyo? Qaybta hoose aragtidaada inoogu dhiib. Mase waxaa eegi lahayd dhanka aabanimada iyo waalidnimada xushmayn lahayd, mase adoo faraxsan oo qoslaya ayaa qaadan lahayd? Bal aan sii soconno, muuqaalkaan sii daawano.
Haddii aan idhaah inay qaadanaysa waa aadan ugu aan ugu rajo weyn oo gabadhu gabar caasiya ma aha. Maanta saacaddan ku gada qaada haddaan idhaah waaga dhalatana gaday, way qaadanaysaa. Waa kaa.
Hal mid markii
Waa $50 ya xilligaa. 280,000 shilin Soomaaliya waxay u dhigantay $50. Talow xilligaas waa goormee? Waxaan filayaa haddii uu markaan adeerka uu nool yahay inuu horta videogan daawado, amba gabadhan haddii la siinayo ay videogan daawato. Xilligaa noo soo sheega xilliga markaan. Waxaa laga yaabaa dad badan oo xilligaas fahmi kara inay daawadaan muuqaalkan. Waa haddaa share garaysaan ee awgeysaan. 280,000 xilli ay $50 u dhigantay waa goormee? Aniga ma sheegi kari, idinkaa idin daynayaa. Videogaa rabaa inaan intaa kusoo afmeer saaxib yaal. Hadduu kusoo gaaro muuqaalkan sii share garay, meel dheerna gaarsii, pageka doo follow ku soo follow garay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.